Waayahay daawadayaal, gabar la yidhaha Sacdiya Soos oo hadda ka hor sheegtay inay basbaas samaysa ayaa waxa ay dhacday kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya. Gabadhaasi TV soo istaagi jirta, waxay tidhi: "Bahasha lacagahaydaan meesha ka helay, waa dhergay oo halkaasaan marayaa." Dabeetana Soomaalida wax ka lacag jecel kana ganacsi jecele, si indhasracaada oo aan ka fiirsi lahayn ayuu qof weliba lacagtii uu shubay. Sacdiya Soos waa gabadhii Maraykanka deganeed, haddii aad wada xusataan. Gabadhii ma aha Maraykan oo keliya, Africa iyo Aasiya iyo meel walba iyo Yurub iyo Australia tagtay. Naagihii joogo dhan bay uga sheekaysa, meeshan waa laga tujaarayaa. Naag weliba intay shaqaysatay, intay hagbad ku heshay, intay ilmaha yarkaa dhuunta ka qabatay, intay qaraabadii Afrika joogay mataqaanaa ka celisay, u dhiibatay. Dabeetana yaa labaystoon liibaanin, gabadhii kii qababa intay iska ilowday, mid kaloo la shaqays ka heshayo Kuwait bay la aadayo. Halkaas bay mataqaanaa guryo ka dhisteenoo halkaas bay ku wada noolaayeenoo dadkii sheerka iyo saamiga ku lahaan hadday wacaan teleefoonkaba kama qabato. Gabadhii ilmaheeda ilma ahlu salaaday ahaayeenoo wanaagsanoo waxaa la yidhi mataqaanaa diinta bara jiray, waxay galeen ciyaalka daroogada. Ninkii ayadana waxaa la yidhi xaaladooda meel xun bay gaartay. Kii la socdana naagtii waa iska furay, ayadana waxaa ugu war dambaysay lagu arkay Nairobi, xaafadda Ushirika lagu arkay, dabaqa sagaalaad baa qof ku aragtay. Haddii telefoon loo diray kama jawaabayso, haddii email loo diray kama jawaabayso. Bangiyadeeda lacag waa lagu arko, lacag way ku jirtaa bangiyadeeda. Marka si kooban baan laba gabdhood oo ka mid a gabdhihii Ingiriiska ee ay dhacday ayaan weydiinayaa, bal say wax u dhaceen ay nooga warramaan. Gabadha koowaad ayaan ku hormarayaa. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, Ingiriiska London aan deganahay. 2014-kii ayaan internetka ka arkay ayadoo isbaaninaysa. Waan wacay, waan wareystay, muddaan la xirxiriiray, waa weydiiyey inta ee laisku darsanayay sheegaysay 10,000 ay tiri. 10-kii kunaa u diray, contractan kala saxiixanay. Muxuu ahaa, waxay tiri halkii sano waxaa kuu saaran haddaan waxba la helin. Warshaday markaas kula heed Maraykanka oo si fiican u socotay. Halkii sano 5,000-aa kuu saaran haddii la khasaaro, haddii la faa'iidana ka badanaa helaysaa. Nin kalaa la shaqaynayo Cabdirasaaq la dhaho, wax isla dhacaayeen. Lacagtii adiga waxay timid 2015-kii ay London timid. Waa is aragnay, waa is qaabilnay, waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Arrinta halkee maraysaa?" Waxay tiri: "Niman Carab ah ayaa raba inay iga gataan oo 35,000, 35 milyan ila taagan." Marka waxay dhahday: "Haddii aan ku fakero inaan gato kambanigii, 100,000-aa helaysaa. Walaalay, isug si intaan warshadan ka dhisaayo Cumaan, American ka soo raraya oo weyneynaya supermarketyada reer Yurub iyo America iyo Africa iyo meel walbaan geynayaa." Wixii contractidii waa saxiixday, waraaqo na tustay beenbeen ah. Sidii aan isku aragnay kadib, email haddaan diro lagama soo jawaabayo, telefon ma jiro. 2006-dii aan hal mar maqlay, waxay tiri: "Weli waa arrintii aan dhismihii wax yaraa ka dhiman, isug." Lambarkii way goysay, lambarkan kala xiriiro way beddeshaa, mid kale haddaan soo heloo la xiriiro way beddeshaa. Ninkiina wuxuuba soo istaagay: "Aniga ma ihin ninkaa raadinaysaan." Emailkii sidaasay marka xoolihii ku dhacday, miriqdeeda iyo meelay joogtana la waayay adduunka. Haddana waxay maqalnay inay degan tahay Mombasa.
Waayahay, bal Marka hadda lacagtii 10 kuneheed way kaa maqan tahay?
Arrintiida waa intaa. Way iga maqan tahay.
Faa'iido meeqaa heshay?
Wax aan helay ma leh, shilin kama helin, penny.
Marka macal faa'iido macal wixii waa maqa, mataqaanaa, waa kulli isku maqan yihiin.
Kulli way isku maqan yihiin. Iyadii baaba baaba'day, meelay ka baxday, hawaday raacdayba lama arkaba. Meesha haddaa heshid lambarkeeda ee ku maqasho waa cararaysaa.
Mar dambe ma maqlaysid meelay ku dhibcday iyo meelay taagan tahay.
Waaya, qadka igu jir, dadka aan bal daawadsiiyo gabadha iyadoo khudbaynaysa, dadka aan daawadsiiyo, qadka igu jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaanba mujtamaca Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogaanba. Annagoo ah kambaniga Sacdiya Soos, waxaanu halkan maanta ka ogeysiinaynaa dadweynaha in warshadii Cumaan aanu ka dhisaynay shareskeedii ay furmayaan, haddii la yidhaahdo, bishan soo socota ee Ogost 1deeda.
Waxaadna nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada ku qoran shaashadda, emailka iyo taleefanada, WhatsAppka iyo Viberkana waa nagala soo xiriiri kartaan.
Aniga oo ah Cabdirasaaq Cawil iyo Sacdiye Shariif Xasan, ku hadlaya magaca kambaniga Sacdiya Soos, waxaanu galabta halkan u soo istaagnay in aanu warbixin ka siino dadkii kambaniga wax ku lahaa, na garab istaagay ee nagu garab istaagay in ay kambaniga nala dhisaan, halka kambanigu maraayo. Waxaanu kaloo halkan doonaynaa inaanu mahadnaq uga soo jeedino dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee noo soo hambaliyeeyey, noo soo tahniyadeeyey muddadii iminka aanu barnaamijka wadnay, laga bilaabay intii aanu TV-yada ka hadalnay ugu dambeysay dhowrkii bilood. Tahniyad iyo hambalyo aan la koobi karin baanu iyagana ugu jawaabaynaa, oo aanu wanaaggii ay nala jeclaayeen wanaag ka badan baanu annaguna la jecellahay. Emailna waa ugu wada dirnay, emailka way ku heleen. Waxaanu ka qayb galnay tartan basbaasyada lagu qabanayo waddanka ka soo baxa oo dhan, iyo weliba kambaniyo dibadda ka yimi. Qaar Australia ka yimi baa ku jiray, qaar Mexico ka yimi, qaar Canada ka yimi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye tartankaas waxaanu noqonnay number one. Sacdiya Soos ayaa wuxuu noqday number one winner. Waa ku guulaysanay, taasina waa fadli Ilaahay weeye, maasha Allah. Halkaa waxaad ka arkaysaa productiga aan haysano wanaaggeeda, qualitygeeda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in productiga uu noqdo mid adduunyada guri kasta oo ku yaalla gudihiisa gala, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, jinsi walba.
Waxa aan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaa jirta 2002gii ayaa Minnesota waxaan ka bilaabay skin product aan samayn jiray aniga. Skin productigaas gabdho badan ayaa ku caafimaaday oo acne qabay oo finanka wejiga ka soo baxa qabay. Gabdhihii ayaa waxay iga dayn waayeen muddadii aan basbaaska sheekadiisa waday, maaragtayay wicitaan iyo inay dhahaan, "Walaalay, noo samee." Dee anigana 100 qof ma noqon karin. Hadda marka waxaan gabdhihii markay igu soo noqnoqdeen oo wixii ay iiga barteen ay maaragtayay igu wareeriyeen, baan go'aan waxaan ku gaaray hadda it is a right time aan hadda u samayn karo. Marka maxaa la dhahayay, hadda waxaan rabaa inaan skin productiga u sameeyo sida ugu dhaqsaha badan wiigan, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ready.
Waayahay, gabadha kale bal ayaduna aan cabiro. Xaggee isku bateen, say isku arkeen naagta leh Sacdi Soos?
Asalaamu calaykum. Aniga Sacdiya Soos waxaan ka arkay TV-ga 2015kii. Marka telefoonaan kula xiriiray iyadoo ila Soomaaliyaan joogaa. Marka waan wareysta ana sidoo kale walaahi. Marka wixii dhan ay ii sharaxday. Then markaan la hadlay aday muddo aan go'aansaday inaan wax ku darsado. Sidii aan 10,000 ugu darsaday. Marka inta gabadha walaasha iga horreysay ay sheegayso kale ana igu samaysay. Marka waxaa iigu dambaysa maqalkeeda 2017ka January, iyadoo ila waxaan joogaa Malaysia, Australian usii socdaa, dadaan la balansanay. Marka kadib telefoonkeeda waa la waayey, si walbo loo raadiyey, meel ay cag dhigta waan ka quusanay. Marka intaasaa ana igu dhacday. Isku sheeko unaan nahay.
Lacagta kaa qaadato waa imise?
10,000 ay ahayd.
Sanadkee kaa qaadatay?
2015ka.
Markay lacagta kaa qaadanayso, baasaboor koobigeeda iyo wax miyay ku siisay?
Maya.
Maxay ku siisay?
Waxay iisoo dirtay, maxaa la yirahdaa, contractada email ahaana iigu soo dirtay. Marka wixii aan buuxiyey email ahaanaan ugu diray, then lacagtii iga qaadeen. Maxaa la yidhaahdaa, adii bilooyin ka hor aan waxaan u diray email. Markaan ka quustay, email kale iigu soo diray, maxaa la dhahaa, contractada. Then ninkii iisoo jawaabay isagoo igu leh, "Walaal, qofkaa raadinaysid ma ihi." Seedan ku ahaynaan ku iri qof ninkii iyada la shaqaynayay Oo Cabdirasaaq la yiraahdo.
Hadda xagee ku maqasheen ninka? Xagee jooga had maqasheen?
Hargeysaa liigu yiri.
Cabdirasaaq waxaa loogu daray ninkaa ma taqaanaa?
Contractada ku qoran yahay, waan heli karaa.
Waayo, contracta ka firi doonaa. Marka kadib inaad dacweysaan iyo waxaa ma go'aansateen?
Haa, wallaahi lawyer iyo wax inaan u tagno. Marka haddana waxaan dhahnay bal aan Soomaali ahaan u fiirino.
Waayo, hadda markaan baaray, waan baaray, waxaan maqlay bangigeeda mataqaanaa Maraykanka lacag 300 iyo dhowr kun oo dollara ku jirto. Waa soo hubiyey. FBI duna way raadinaysaa. Xogtaa ma hesheen idinku?
Haa, dad Maraykan joogaan la hadlay ay igu yiraahdeen Maraykan hadday timaado waa la xirayaa.
Airportka laga wadanayaa.
Oo maxay?
Dadka badanaa waxay ka qaadatay boqol boqol kunay ka guratay. America jooga. Marka kabii nabigay laqday. Waa qof Ilaahay aan aqoonin, bini aadan ahayn, oo ummadda xoolahooda rabto inay ay xalaalsato oo maskaxda iska gelisay iyada inay iyada leedahay.
Sidii qof wadaaday u hadlayso waxay oo carruur
Oo ma aha wax
Laakiin gabadha markeeda hore wadaad way ahayd aa la
agoonaan
Ishaarada.
yidhi, laakiin markii dambe ciyaalku xitaa way ka halaabeen. Saasaan maqlay, xogtaasaan maqlay.
Haa, waan maqlay, anigana waa noola sheegay inay carruurta ay suuqa
Ninkeedan gabar u diray oo la xiriirtay, ninka wuxuu yidhi iskuma fiicni, mana wada hadalno. Xogtaas ma hesheen idinku?
Haa, waa la ii sheegay.
Ninka wuu furay. Ninkeed wuu furay, sababtoo ah ninkan kale isla shaqaynayeen ayaa waxay bilaabeen inay labadooda relationship uu ka dhexeeyo. Ninkeediyaa maqlay, ninkana naagtiisiyaa maqasho, ilmo badan u dhashay, sidii ku kala tageen. Ayadii banaanay soo dhacday marka.
Kuwait inay wada degeen ma maqasheen xogta?
Waxaasoo dhan waa maqalnay. Ninkana maxaa Ohio wuxuu ku guursaday America naag kale oo single mother ah. Ohio iyo Somaliland u dhexeeya. Xoolihiina way kala qaybsadeen, mana rabaan inay isu soo shaac bixiyaan oo wax badan ku dhistaan. Way isqarinayaan, under the ground ay ku jiraan.
Marka idinku hadda forex weji kala wadataa wixii dhacday?
Caadi dadkii u dhacday, way isla fiican tahay weliba. Waxayna ku joogtaa America, magaca ay ku joogto waxaa la dhahaa Korad Cabdi.
Aad iyo aad. Korad.
Ya.
Sacdiyo Shariif waa magaceeda runta ah. American waxay ku joogtaa Korad Cabdi.
Horad Cabdi.
Korad. Korad ka k.
3 wiig 21 maalmood gudahood ayaan kusoo bandhigayaa warbixinta tan xigta oo ah bangi statementigeeda, dhaqaalaheeda Kuwait waxa ay ka samaysay. Qolooyinka dowladda Kuwaitna waa la xiriiri doonaa. Kuwa Maraykankana waxaan weysi doonaa inaan bal xog aan ka helno, macluumaad ka helno, haddii FBI da ay warbixin ka qortay, haddii booliis ka qoreen intaba. Marka qaybta koowaad ee barnaamijka, sida shacabka aan ugu iftiimiyey bal arrintan oon ogahay inay kumanaan kun oo qof lacag ka maqan tahay oo la dhacay. Intaan qaybta koowaad noo joogto, qaybta labaad ayaa waxaan kusoo bandhigi doonaa Sacdiyo safaradii Australia ay aaday iyadoo immigrationada joogta. Waxaan kusoo bandhigayaa Kenya markay tagtay, markay Kuwait ay tagtay, Maraykanka inta jaariga safar kasoo geli tigidhadeedii, macluumaadkeedii ayaan soo bandhigayaa oo la kaashan doonaa hay-adaha ku shaqada leh. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, jasaak Allah khayr.
Mahadsantahay.
Jazakallah.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yeel noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye.